Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka Risaala idin heesa dhegeystayaal saaka waxaa ugu waaweyn faahfaahino kasoo baxaya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo xalay ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka oo sheegay in ilaaladoodii uu ka kaxaystay taliska xoogga dalka. Dad shacaba oo xalay lagu dilay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shir kadib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo lasoo gabagabeynayay iyo madaxweyne Farmaajo oo ku wajahan Dhuusamareeb. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga oo sheegay inuu iscasilayo haddii odayaasha Hiiraan faraha kala bixin arrimaha ciidamada. Heshiis hordhac ah oo laga gaaray colaad beeleed ka taagneyd gobolka Galgaduud iyo Midowga Yurub oo ka shareeya xaaladda dalka Syria. Mar kale dhegeystayaal, subax wanaagsan. Intaad maqasheen qodobada Risaale ugu waaweyn ayay ahaayeen. Markan u diyaar garooba warkii oo intaas ka faahfaahsan. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 9aad Sebtembar sanadka 2019-ka. Maxamed Cabdi Cali ayaa soo saaray warka subaxnimo. Aynu ku bilaabanay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo xalay ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Cabduqaadir Jakaarta ayaa wararkii ugu dambeeyay inoo faahfaahinaya.
Dagaaladan ayaa xalay waxa ay siyaabo kala duwan uga kala dhaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Deegaanada ay dagaalada ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka Awdheegle, Afgooye, Qoryooley iyo deegaanka Bariire ee isla gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana la sheegay in dagaalka uu yimid ama dagaaladaas yimaadeen kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmooyinka Awdheegle, Afgooye, Qoryooley iyo deegaanka Bariire. Dad ku sugan deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegeen in dagaalada qaarkood ay socdeen in ka badan saacad, halka kuwa qaarkood ahaayeen ku dhufo oo ka dhaqaaq, ha yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay maadaama xilliga dagaalka uu dhacay ay ahayd habeen. Dagaalka u cuslaa ayaa la sheegay waxa inuu ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dadka deegaan ay sheegay in dagaalka inta uu socday ay gubteen guryo ay deganeen dad shacab ah, islamarkaana ay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ka dhasheen, walow si rasmi ah tirada dadka ku dhintay aan loo caddayn karin maadaama xilliga dagaalka uu dhacay ay ahayd habeen, islamarkaana aan la ogaan karin khasaaraha kasoo gaaragaaray dagaalkaas ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weeraradii ay kusoo qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin Shabeellaha Hoose xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana khasaarooyin kala duwan ay ku gaarsiiyeen. Wararka saaka laga helayo deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, ha yeeshee ciidamada dowladda ay wadaan dhaqaaqo ciidan ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee soo weeraray saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmooyinka Awdheegle, Afgooye, Qoryooley iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Markan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ilaaladoodii uu ka kaxaystay taliska xoogga dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xubnahan oo isugu jira labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in xaalad amni oo khatar ah hadda ay wajahayaan kadib markii wax ka badan 24 saacadood ay ka maqan yihiin ilaaladii ay markii hore haysteen, kuwaas oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah xubnaha ilaaladooda laga qaaday oo la hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay ka war heleen amar ka soo baxay taliska ciidamada xoogga oo looga yeeray taliska qaybta Villa Baydhaba, laguna wargeliyey ilaaladooda inay iska xaadiriyaan xaruntaasi, islamarkaana markii ay tageen lagu amray inaanay ka bixin xerada, taasi oo ay sheegeen in ay ka war heleen muddo ka badan 24 saacadood markii ay waayeen ilaaladooda. Xiriir ay la sameeyeen ay u sheegeen inay amar ku qabaan in xeradii ay tageen aysan ka bixin. Senator Nuure Faarax Jaamac oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo sida ay inoo sheegtay ilaalo la'aan ah ayaa waxa ay tilmaamtay in ciidamadeeda laga kaxaystay islamarkaana looga yeeray taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Koox ay iyada ku jirto isugu jira xildhibaano iyo senataro ay yihiin kuwo wajahaya xaalad nabadgelyo xumo.
Ilaa iyo muddo wiigii aynu iminka kasoo gudubnay waxaa socotay arrin ah ciidamada annaga ilaalada noo ah xildhibaana ahaan ayaa waxaa laga wacayay taliska ciidamada Villa Baydhaba. Inkasta ha qaadatee Maalin gelinkeed ama marar maqribkiina loo soo daayo. Wiigan oo dhan arrintaasi wayna haysatay. Xalay markay ahayd saacaddu 12-kii habeenimo, qofka suu yaqaan, ama 6 saac oo habeenimo ayaa lasoo wacay ciidankii ilaalada aniga shaksi ahaan ii ahaa inay Villa Baydhaba soo galaan. Ilaa saacadda aan kula hadlayo ciidankii ilaalada ii ahaa waxay ku sugan yihiin Villa Baydhaba, waxaana amar lagu siiyey inaanay bixi karin. Maama, ma ogin, mar haddaan la xidhiidhnay ilaa maxay tahay saraakiisha Villa Baydhabana, waxay noo sheegayaan inay taliyaha xoogga dalka oo yidhi ma bixi karaan ciidamada ku sugan Villa Baydhaba. Sidaas un baanu ognahay, wax kale oo aanu ognahay ma jirto hooyo.
Xubnaha oo aan ku koobnayn sanatarada aqalka sare ayaa waxaa ku jira xubno ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo tiro saxa aanan hayn, haddana xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare waxa ay noo sheegeen inay aada u badan yihiin xubnaha ilaalada laga kaxaystay, loogana kaxaystay amar ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah xubnaha ilaalada laga kaxaystay ayaa Risaala u sheegay inay jiri karaan xubno xildhibaano ah oo ilaalada loo reebay, waxaase uu xaqiijiyey inay jiraan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka kuwaas oo si cad u diiday amarka ka soo baxay taliska, islamarkaana ilaaladooda ay la joogaan.
Xildhibaano qaarkooda hade waa sida ay ayaga awalba maaragtay loo kala tuntun roonaa, qaar iska diiday baa jiro oo laga dhihi karin maaragtay haddii aan maaragtay laisweydiiyey war aniga meel maaragtay oo aan hadda ilaalo la-aan ee aniga inta aan amnigaygii maaragtay ee aniga la dayaco oo aan raalli kaga noqonayo ma jirte. Qaar yiri maaragtay iyo qaar nidaamkii wax kastaba bal ha ahaadaan ay u nuglaadeen oo sidaas kabtii iyaga ay intay u direen maaragtay tirakoobkii kadibna laga ceshtay macal qoryahooda laga xariistayna waa intaasi un baan udhexaynaa.
Iyadoo xildhibaanada iyo sanatarada ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay xaaladaas ku sugan yihiin, ayaa Senatar Nuure waxa ay isweydiinaysaa cidda qaadaysa mas-uuliyadda dayaca amniga ee xildhibaanada iyo sanatarada wajahaya. Waxaana sanatarada ay sheegtay ilaa iyo hadda in ay ku wareersan tahay amarka cidda uu ka soo baxay, maadaama taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida uu yahay madaxweynaha Soomaaliya.
Maama, anaga ciidankeena qaranka waxaan ognahay inuu taliyahoodu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Haddana waxa aanu ognahay taliye Odowaa oo ah taliyaha xoogga dalka inuu ciidamada isagu u yeedhay. Ma garanayno ma madaxweynaha amar ka yimida, ma taliyaha ciidanka xoogga isaga keligii wuxuu maamushada, maama garan mayno. Annaga baahi naga daran mas-uuliyiin qaran oo ummadan Soomaaliyeed xildhibaano u ah inay bilaa staff noqdaan oo caawa amnigooda cid ilaalinaysa aanay jirin. Ma garan karo maamo waxa baahi ka daran inay jirto xildhibaanadii qaranka inay bilaa staff noqdaan caawa. Ma garanayo baahi ka daran maamo oo dalka ka jirta inay jirto.
Haddii xildhibaanada iyo sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ilaaladaas ay ka maqan yihiin, islamarkaana xaaladooda amni ay khatar ku jirto, sida xubno ka mid ah labada gole ay noo sheegeen, islamarkaana ergadii soo dooratay ay Al-Shabaab qaarna dileen kuwana ay ku qasbeen in goobahooda ay ugu tagaan si ay u sheegaan inay isaga baxeen nidaamka ay ku soo xuleen xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, sida ay ka yeeli doonaan ammaankooda iyo qorshaha amnigooda uga aadan. Waa kan mar kale Maxamed Cumar Dalxa.
Intii ku joogtayna hadday military tahayna waa kaa kaxaysanay, adigay ku jirtaa waaye. Taa micnaheedu waxa waaye mas-uulkaa maniga ayay ku muujinaysaa. Taasna inay qaban karto maaha xildhibaanada iyo guud ahaan intii dowladdu iyada mas-uuliyadaasi looga baahnaa inay aada maaragtay iyada amnigeeda baaqeenaana wuxuu gaari doonaa AMISOM oo ayadana ee sidaas oo kale ee ayadana kaalintii loogaga baahnaa keliya ee iyadana inaysan ku ekaanin inay kaarayaasheeda iyo maaragtay madaafiicdeeda iyo maaragtay iyo hubkeeda culus meelo kooban iyo dad kooban keliya inay ku ilaaliso ee wadanka ama laysla wada noqon doono dad si guud ah ee dowladnimada iyada harkeeda maaragtay ku nabadgala, ama yacni inay ayadana iskaga tagaanoo sidii awalba la ahaan jiray nin walbo adiga iyo meesha adiga aad maaragtay awalba maaragtay adiga aad ku tiirsanayd ku tiirsanow, sidaana maaragtay nidaam dowladeed noqon maayo. Hadee waxay markaa noqonaysaa in jabhado maaragtay oo kale in dhaqankeeni uu haddana loogu noqdo sidii shalay la ahaa.
Xiriir aan la sameynay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee wasaaradda difaaca ee dalka midkoodna kama jawaabin wicitaanadeenna. Waxaase xildhibaanada golayaasha baarlamanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaarkood oo aan ilaalada laga qaadin oo aan la xiriirnay ay sheegeen inay u arkeen go'aankooda mid sax ah, maadaama aysan beddel ciidamo kale aysan ka helin xukuumadda Soomaaliya iyo taliska xoogga dalka, sidaas darteedna aysan suuragal ahayn in ilaaladooda oo ay u mareen nidaamkii markii hore oo ay ku qorteen mid sax ah inaanay dhiibi karin, oo ay tahay taliska ciidanka xoogga inuu la yimaado qorshe haddii uu diiwaangelinayo guud ahaan ciidamada badiil kale ama xubno kale oo ilaalo u noqonaya xubnahaasi. Dhowaan ayaa ergada soo dooratay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya dilo loogu geystay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, halka kuwa kale ee odayaasha iyo ergada isugu jiray lagu amray in ay tagaan deegaanada Al-Shabaab, iyaga oo ku qasban goobaha Al-Shabaab ay iska xaadiriyeen, waxaana ay ku dhawaaqeen in ay ka xun yihiin nidaamkii ay kusoo xuleen xildhibaanada, islamarkaana arrimaha soo xulista xildhibaanada iyo arrimo ku lug leh dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay faraha kala baxeen, sidaasina ay u arkeen inay kaga nabadgelayaan ururka Al-Shabaab.
Dad shacab ah ayaa lagu dilay xalay tuulo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Wararka laga helayo tuulada Baalgoray oo ka tirsan gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay laba ruux oo ka mid ahaa dadka xoolo dhaqatada ee ku nool deegaankaas. Maleeshiyaad hubeysan ayaa la sheegay inay dileen labada qof oo geel ku ilaalinayay tuulada Baalgoray, waxaana dadka la dilay magacyadooda lagu kala sheegay Indhabalac Magad iyo Axmed Banjab Diiriye, iyada oo la sheegay in maleeshiyaadka dilka geystay ay ka yimaadeen dhinaca deegaanka Bali Haraare ee isla dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Goobjoogayaal ayaa waxay Risaala u sheegeen in maleeshiyaadkii ka dambeeyay dilkaasi ay goobta ka baxsadeen, sidoo kalena ay jirto maleeshiyaadkan maalin ka hor in tuulada Baalgoray ay weerar kusoo qaadeen, iyada oo dilka ay geysteenna ay la xiriirto arrimo aanooyin qabiil ah. Wararkii ugu dambeeyay ee saaka naga soo gaaraya deegaanka Baalgoray ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in ay ka jirto xaalad kacsanaana, taasoo u dhexeysa labada beelood ee kasoo kala jeeda maleeshiyaadka wax dilay iyo dadkii ay dileen. Markan sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu iscasilaya haddii odayaasha gobolka Hiiraan faraha ay kala bixi waayaan arrimaha la xiriira ciidamada. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka taagnaa khilaaf ka dhashay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Hirshabeelle kuna tababartay magaalada Beledweyne, kuwaas oo la doonayay in loo qaado Dhuusamareeb. Ha yeeshee ee arrintaasi kasoo horjeesteen odayaasha dhaqanka, balse taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan ay sheegeen in ciidamadaas ay ka howlgeli doonaan halkii ay dowladdu u amarto. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabeelle, Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin ciidamo qaran balse aysan ahayn kuwa qabiil, islamarkaana ay ka howlgeli doonaan meel alaala meeshii ay dowladdu u amarto. Sidoo kale waxa uu sheegay in agabkii ay ciidamadaas ku howshaqeyn lahaayeen la diyaariyey, isagoo arrintaasi ku daray hadalkiisa haddii la diido in ciidamadaas loo qarameeyo uu iska casili doono xilka uu hayo ee ah taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad. Waxa uu intaa ku daray taliyaha in ciidamadan ay yihiin kuwo u diyaarsan inay saddexda gobol ee Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ka fuliyaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya.
Waxaan idinka codsana inaad waajibkaas qaadataan, waajibkii laydinsiiya qaadataan, dishibiliinka adkaysaan, meeshii dowladda Soomaaliya idii astayta tagtaan, cadowgana soo qaqabataan. Waxaa idinka suga Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, saddexda goboloo halkan ku taalla oo xuduud wadaagga ah, inaad wakhti dhow aad xuraysaan oo cadowga ku xuraysaan, kadibna aad u jeesataan gobollada Soomaaliya. Xuduudahee dalkeennu lahay waa og tihiin. Waxa ku soo xadgudbay dalkeennii oo baddeennii sheegana tabaryare lala ka arkay iyo kala daadsaneynteeda waa haddaan isku duubsanno Kenya nama haweysatay.
Tan iyo markii ay soo baxday wararka sheegaya in ciidamada maamulka Hirshabeelle ee lagu tababaray magaalada Beledweyne loo qaadayo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa Tallaabadaasi kasoo horjeestay odayaasha gobolka Hiiraan, kuwaas oo sheegay in gobolka Hiiraan ay ka jirto baahi ciidan, islamarkaana aysan ogolaanaynin in ciidamadaas la qaado.
Heshiis hordhac ah ayaa laga gaaray colaad beeleed ka taagneyd deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa heshiis hordhac ah laga gaaray dagaallo ku saleysnaa aano qabiil oo in muddaaba waa bilihii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaano iyo degmooyin dhaca gobolkaasi Galgaduud. Kadib wada hadal maalmo socday, waxaa la gaaray heshiis hordhac ah oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaal beeleedka halkaasi ka jira. Taliyaha ururka 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, ayaa sheegay in guulo aada u muhiim ah oo la taaban karo hadda ay ka gaareen xiisadihii ka jiray deegaano dhaca gobolka Galgaduud, islamarkaana dagaalka halkaasi ay qayb ka qaateen in la damiyo odayaal kasoo kala jeeda labada dhinac. Waxa uu tilmaamay Jenaraal Mascuud in waxyaabaha lagu heshiiyey hadda ay ka mid yihiin hakinta waa in la joojiyo xabadda, miiska wadahadaladana la isugu yimaado si loo xaliyo tabashooyinka labada dhinac ay qabaan. Waxaana uu sheegay in dadaalada ay qayb weyn ka qaadateen madaxda dowladda Soomaaliya, oo uu sheegay in qaybta 21aad loo xil saaray in ay gebi ahaanba soo gabagabeeyaan dagaalada ku saleysan aalooyinka qabiil ee ka dhacaya gobolka Galgaduud.
Socdaalkan waa socdaalkii lagu magac daray socdaalka nabadda. Waxaan shalay ka soo bilownay Oodaale, sidaanoo kale aan dadkii deegaanka ula hadalnay. Waxaan xalay hoyanay Balambal oo xaruntii deegaankan ahayd Balanballe degmadii. Saakan ka soo baxnay qiyaastii 3 saaca subaxnimo ilaa hadda oo 5tii galabnimaana waa soconay. Waxaan soo marnay meelihii dhibaatadu ka dhacday, dadku ku dhinteen. Waxaan aragnay meelihii lagu dhintay. Annagoo ka duulayna awaamirtii nala soo faray ee ahaa dadkaasi meesha ay ku dhinteen, deegaanka ay ku dhinteen nuuca uu yahay, labada qabiil ee meeshaan dhibku dhex maray intay u jirto qolo kaste, meesha uu ku dhintay dadkii dhintay Allah u naxariiste, meesha ay ku taallo deegaan ahaan dhinacay u dhowdahay, cidda dishay qolada nooca ay ahaayeen. Dhammaan riboodka waa soo aruurinay annaga iyo odayaashii laga soo diray shirka dibheshiishiinta ee Dhuusamareeb uu nagala joogo ninka Maxamed Cali Rooble iyo raggii la socday. Wixii ay u baahdaan amnigana oo gacan ahna ay kaalmaystaan. Anoo ku hadlaya marka ciidanka meeshaan socda iyo mas-uuliyiintii naga sarreeyday magacoodaba oo na soo diray. Waxaan
Dambe dhegeystayaal, warkii waryaheena Axmed Tifo uu ku eegayay heshiis hordhac ah oo laga gaaray colaad beeleed ka taagneyd deegaanay degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud in muddo ah. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subaxnimo ayaan saaka intaas kusoo gabagabeynay.